Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka ka imanaya magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ayaa sheegaya in masjidka weyn ee Masjid Al Aqsa uu weeraro ba'an ku socday, iyadoo kooxaha Yuhuudda xagjirka ah ay maalintii saddexaad dhagaxaynayaan islamarkaana ay hareereeyeen masaajidka, iyadoo maantana la sheegay in gudaha masaajidka ay galeen koox ka mid ah Yuhuudda xagjirka ah. Warbixin iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa halka ay xaaladda maraysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday masaajidkaas, gaar ahaan goobaha ay dadka muslimiinta ku cibaadaystaan. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa mar kale ka furmay magaalada Qaahira, iyadoo la sheegay ururka Xamaas in ay miiska soo saareen go'aankii ugu dambeeyey oo ay doonayeen inay kaga qayb galaan wadahadaladaas. Qodobada sidoo kale aad galabta barnaamij ku maqli doonto waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa laba nin oo kasoo jeeda qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Belgium, ku xirtay dalkeeda. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa la hor keenay laba nin oo la sheegay inay yihiin dhalinyaro. Labada nin ayay dowladda Kenya ku haysataa inay dalkeeda ka dhoofinayeen waxa loogu yeero khuraashada. Dalka Kenya waxaa mamnuuc ka ah in xayawaanaadka dalkaasi la dhoofiyo. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa sida Kenya u ilaalsanaysa duurjoogteeda. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa qodobo ay ka mid yihiin dahabka caalamka ayaa cirka isku shareeray sabab la xiriirta dagaalka ganacsi ee dunida ka socota. Dahabka qiimihiisa garaamka ayaa gaaray qiimo uusan weligiis gaarin taariikhda. Iyana faahfaahinta barnaamijkan idinku hayaa. Waxaad sidoo kale qaybta ugu dambaysa barnaamijka aad ku maqli doontaa dowladda China ayaa shuruud adag ku xirtay in ay wadahadal kala gasho dowladda Maraykanka dagaalka ganacsi ee hadda ka dhexeeya Maraykanka iyo China. Shiineeskii hadda shuruud wato, Maraykankii wadahadallo doonayo. Ku bilowna barnaamijkeena galabnimo qodobka ugu horeeya ee ku aadan xaaladda cakiran ee la yaab kale ee ka taagan masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta ee Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa ayaa lagu soo waramayaa maalmihii lasoo dhaafay in culeys ba'an ay ku hayeen kooxaha doonaya dhulka reer Falastiin inay xoogga ku dhistaan ee Yuhuudda. Kooxahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay haraareeyeen masjidka, iyagoo lagu waramayay in qaybo ka mida masaajidka ay xoog ku qabsadeen, gudaha masaajidka ay galeen. Militariga iyo booliiska Israa'iil ayaa waagii hore sheegi jiray inay ka mamnuuc tahay kooxaha xagjirka ah inay masaajidka, gaar ahaan qaybaha muslimiinta, ay u dhowaadaan. Hadda arrinta faray ka baxday. Dad badan oo dunida islaamka maanta aad bay caro uga muujiyeen. Dowladaha muslimiinta qaar badan oo ka mid ah ayaa cambaareeyey. Xiisadda ayaa meel adag maraysa. Yuhuudda kumanaan ka mid ah ayaa la sheegayaa inay masaajidka hareereeyeen, iyadoo qaar badanna ay masaajidka gudaha u galeen oo ay qabsadeen qaybo ay ka mid tahay qaybta Ibraahimi loo yaqaano Ibraahim, iyo sidoo kale qaybtii imaamka masjidka uu ku sugnaa ayaa gudaha loo galay, iyadoo imaamkii masaajidkana gebi ahaanba shaqo joojin lagu sameeyey oo masaajidka naftiisa ula baxsaday. Waa markii ugu horreysay nuucan lagula dhaqmo Masjid Al Aqsa. Tani waxa ay mar kale gaarsiinaysaa baa laleeyahay xiisada u dhaxaysa Falastiin iyo Israa'iil mid ka gudubtay reer Falastiin oo u gudubtay qaybo ka baxsan, gaaraysa ayaa laleeyahay dunida islaamka inteeda kale. Nidaamka Netanyahu ayaa hore looga digay inay ilaaliyaan masjidkaas oo aysan ku xadgudbin qaybta muslimiinta. Maamulka iyo xukunka masaajidka ayaa waxaa gacanta ku hay weligeedba Falastiiniyiinta, dadka muslimiinta ah ee deegaankaas degan. Inkastoo Jerusalem oo ayaga u yeeraan laakiin magaceeda leeyahay magaalada Qudus ee masaajidka uu ku yaallo ay Masjid Al Aqsa mar walba gacanta ku hayeen dadka muslimiinta, haddana militariga Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil ayaa gebi ahaan magaalada gacanta ku hayo. Si kastaba ha noqotee, hadda xiisadan kooxaha xagjirka ay horkacayaan oo ay ka mid yihiin qaar ka mida wasiirada Israa'iil oo uu ka mid yahay Ben Gvir iyo kuwo kale ayaa lagu waramayaa fowdada hadda socota inay qayb ka yihiin. Baaq kala duwan ayaa maamulka Netanyahu loo soo jeediyay oo ah inay xiisada jijiyaan kooxahan doonaya inay deegaanada xoog ku dhistaan, oo qaar badan oo dowladaha adduunkana looga yaqaan inay yihiin dambiilayaal doonaya dhulka reer Falastiin inay xoog ku degaan, oo ay doonayaan dhulka iyo deegaanka, goob walba, goob cibaada, deegaan dad leeyahay, guri, ganacsi, wax oo dhan inay xoog kula wareegaan, ayaa hadda isku daya inay qalalaaso iyo xoog kula wareegaan masaajidka. Laakiin tani waa qadkii cagaarnaa baa laleeyahay Israa'iil looga digayay inay ku xadgudbaan masaajidka. Hadda maanta xiisadda meel adag ayay maraysaa. Xaaladan oo kale masjidka ma soo marin ayaa la leeyahay. Waayahay walaalaha qiimigalo, xiisadan cusub wixii kasoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu iskula wadaagi doonaa.
Laakiin Aljaziira warar iyo warbixinno yaable ayay maanta kasoo tabinaysaa masaajidkaas. Qodobka xiga barnaamijka ayaanu toos ugu gudbaynaa. Waxaa maanta mar kale dib uga furmay wareeggii labaad ee wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil, taas oo wejigii koowaad la isku mari waayey kadib markii Israa'iil ay miiska soo saartay shuruudo ay ka mid tahay in loo soo daayo ugu yaraan 10 ka mida dadkii laga haystay, gaar ahaan wejiga hore ee wadahadalada, iyadoo Xamaas la sheegay maanta inay mar kale wadato shuruudo ay ka mid yihiin inay doonayso dadka Israa'iil laga haysto dhanba in loo daayo, laakiin laga helo Israa'iil inay keento cid damaanad qaadaysa in xabad joojintu ay ahaanaysa mid rasmi ah. Sidoo kale meesha laga saaro waxaa loogu yeeray in kooxaha iska caabinta hubka ay dhigaan. Shuruuddaasi intay jirto wax kala soconaya malan. Sidoo kale Xamaas ayaa ku waramayso in wadahadallada ay qayb ka noqoto reer Gaza iyo reer Falastiin in loo daayo mustaqbalkooda iyaga, Khazana inay maamulayaan nidaam Falastiiniyiin ay leeyihiin, laakiin aan hoos imaanayn Imaaraad ama Israa'iil iyo dal kale oo ka madax bannaan reer Falastiin. Go'aanka iyo mustaqbalka reer Gaza waxaa yeelanaya reer Gaza. Dowlad Falastiin ay leedahay iyo nidaam Falastiin uu leeyahay ayaa la wareegaya maamulka magaalada Gaza. Sidoo kale Xamaas ayaa waxa ay ku talinaysaa ama ay wadataa shuruudo ay ka mid yihiin heshiiska wadahadallada xabajoojinta kumeel gaarka marka ugu horeysa in lagu noqdo kii 27-kii bishii saddexaad ay Masaarida soo bandhigeen oo ahaa 50 maalin oo xabajoojin ah iyo qaar ka mida dadka Israa'iil loo haysto loo soo daayo, cunnada, raashiinka aan idhaahdee, iyo sidoo kale shidaalka iyo daawada oo loo soo fasaxa magaalada Gaza, kadibna lagu gaaro wada xabajoojin rasmi ah ay wadahadalladan sababaan, iyadoo islamarkaana la xaqiijinayo dhammaan heshiisyada iyo ballamada Israa'iil ay qaadayso inay jiraan cid wakiil ka noqonayso oo ballantaasi oofinayso. Haddaba walaalaha qiimiga lahow, iyadoo sidaa ay jirto xaaladdu meesha ay marayso, nidaamka Netanyahu weli waxay dagaal ka wadaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca dadka reer Falastiin ay maalin walba kor usii kacayso. Isbitaaladii ugu muhiimsanaa magaalada ayaa gebi ahaanba burbursan. Kooxaha caafimaadka ayaa lagu waramayaa gargaarka degdega in ay dareemayaan cabsi. Bishan gudaheeda militariga Israa'iil ayaa lagu waramay inay dileen qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka degdega ee ka shaqaynaya magaalada Gaza. Inkastoo nidaamka Netanyahu markii hore ay inkireen, haddana markii dambe waxa ay khirteen inay militarigooda dileen oo ay baaris ku wadaan sida ay u dhaceen dilkaasi. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiiso badan oo uu ka mid yahay dowladda Kenya oo laba nin u xirtay qaar ka mid duurjoogtooda iyagoo la dhuumaalaysanaya marka la qabtay, gaar ahaan waxa loo yaqaano khuraashada. Intay u wadeen labadaa wiil ee reer Belgium ee dalka Kenya ka qaadanaya khuraashadaas suuqyada Yurubna u waday, waan isla eegi doonaa maxayse kala kulmeen gudaha Nairobi, maxayse iyagu ku sababeeyeen khuraashada ay la dhuumanayeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dowladda China oo shuruud ku xirtay inay Maraykanka kala hadasho dagaalka ganacsi ee hadda dunida ka socota, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo China. Laakiin aan ku horumarna walaalaha qiimigalow qodobka ku saabsan suuqyada adduunka, gaar ahaan dahabka ayaa waxa uu gaaray sicirkiisa iyo qiimihiisa meeshii ugu sarraysay taariikhda uu gaaro. Garaamkii dahab ah hadda maanta wuxuu suuqyada Asia ka marayaa, gaar ahaan suuqa Indiya, $106, waana qiimihii ugu sarreeyay baa laleeyahay dahabka uu gaaro taariikhda. Dad badan oo dahab haysto, haddaad adigu ka mid tahay dadka dahabka haysto, waxaan waa warkan inuu ku yahay war farxad leh. Haddaad 50 garaam haysato, haddaad 100 garaam oo dahab haysato, hadday xaajiyadaad haysato, haddaad hadda ugaday, haddaa arooska hadda lasoo dhaafay xaajiyada aad dahab ugaday, iyo haddii aad kay dahab haysan jirto oo ragga weligood dahabka dumarka u gada aad ahayd, maanta war farxad leh ayaa ku wadaa. Garaamkii dahabka $100, $106 ayuu suuqyada Asia ka marayaa, waana qiimihii ugu sarreeyay ayaa la leeyahay. Maxaa sababay marka qiimaha dahabka inuu heerkan gaaro? Waxaa sababay ayaa la leeyahay dagaalka ganacsi ee caalamka maanta ka socda. Waxaa u malaynaa rag dahab gedi rabo hadda dahab laga rabo inayna daawanayaan. Dagaalka ganacsi ee Trump uu bilaabay ee adduunka dulsaarka badeecooyinka caalamka ee waxaa loo yaqaana taarifka ayaa waxay ka dhigtay mid qalqal gelisa suuqyada caalamka oo dhan. Nuuc walboo ganacsiga caalamka ka jiray isbeddelaa ku dhacay.
Saakay waxaa la sheegay suuqyada Asia in lagu soo kacay, iyadoo hal mar dahabkii uu gaaray sicir aan lagu fakaraynin. Dabcan garaamkii dahabka wuxuu u dhexayn jiray 60, 50, 70, 65, laakiin hadda $106 waa meelaha ugu sarreeyu gaaray, 75 haddii uu waasho 70, laakiin $106 garaamkii inuu gaaro waxaa le waxay ku tusaysaa sida suuqa caalamka uu u qasay Trump. Trump marka dagaalkan uu galay, waxaa laleeyahay Maraykankii dib ugu soo noqday, iyagiiyo hadda qas iyo dhibaato culays u keenay ganacsigii suuqyada adduunka. Wuxuu noqday mid aan fadhinin. Qayb sidoo kale adduunka waxaa ka socda saameeyey dagaalada, iyadoo sanadiyadii lasoo dhaafay dagaalka Ukraine iyo kan Qaza ka socda iyo dagaalka Xuutiga ay la galeen Israa'iil iyo Maraykanka ay saameeyeen, iyadoo uu kasii horreeyey COVID-19kii oo runtii dhaqaalaha adduunka dhaawac weyn gaarsiiyey, ayaa haddana waxaa loo yaqaano cudurka dad dowladaha qaar ay ugu yeereen cudurka Trump, Trumpism la dhaho, ayaa ganacsiga adduunka mar kale qasaa la leeyahay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, haddaad dahab hadda haysato iyo haddaad tahay mid dahab raadinaya, warkaas qabso oo xaaladda dahabka ma sahlano. Waayahay, qodobada ugu dambeeya barnaamijka: dowladda Kenya laba nin oo Beljama xirtay iyo China shuruud ku xirtay wadahadalka Maraykanka ay la gelayso. Intaynu u gudbin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay, galabtoo ah galabnimo Arbacaha. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga badan ee ku xiran Kow Somali Media. Haddaadan ka mid ahayn walaalaha channelka subscribe saaray, pageka follow dhahay, fadlan kusoo biiri pageka follow dhe, channelkana subscribe saar. Wixii macluumaad ah halka hoose noogu reeb. Aynu u gudubno qodobka xiga ee gebagabada barnaamijka. Waxaa lagu soo warramayaa dowladda China inay shuruud ku xirtay wadahadal ay la yeelato dowladda Maraykanka, kadib markii khilaaf badan oo dhanka ganacsiga dhaqaalaha uu dhex maray dowladda China iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa canshuur dheeraada kusoo rogay badeecada dalka China ka imanaysa ee soo galaysa gudaha dalka Maraykanka, taasoo qayb ka ahayd ololo uu qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo uu sheegay inuu doonayo fursadaha looga faa'iidaysta wakhtiga dheer dhaqaalaha Maraykanka, oo ay dowladaha kala sheegay inay dhaqaale ka sameynayeen suuqyada dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu doonayo in dhaqaalaha Maraykanka uu kor u qaado, dowladaha ka faa'iidaysanayana dayaca dhanka dhaqaalaha iyo suuqyada Maraykanka looga faa'iidaysanayay inuu doonayo inuu kuwaasi ka badbaadiyo. Goobaha dagaalka ula galay iyo dowladaha sida tooska u abbaaray waxaa ugu muhiimsanayd uguna weyneyd dowladda China, oo uu 5% iyo 24% uu dul saaray, 124%, oo aada uga badan tirada caadi ganacsada adduunka ay saaraan. Waxaana meesha uu ka saaray baa la leeyahay heshiis walba oo ilaalinayay ganacsiga caalamiga ee hay-adda ganacsiga adduunka ay ilaaliso. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump dagaalkaas markuu galay China uu canshuurta intaas la eg saaray, durbaba dowladda China ayaa iyana kasoo jawaabtay oo 5% 125% ayayna dul saartay, oo iyadana ah tiro aad u badan, taas oo keenta baa la leeyahay dowladihii kale oo adduunkana inay jawaabaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa 90 maalmood haki geliyey canshuuro uu saaray dowlado badan marka laga reeba Kanada iyo China. Dowladda China ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ganacsi, gaar ahaan midka canshuuraha ee uu dul saaray Maraykanka dowladda China. Waxaa la sheegay tani inay saameyn ku yeelatay qalabka elektroniga, mobeelada Maraykanka intiisa badan waxaa lagu sameeya China. Maraykanka lagu design gareeyaa, lagu habeeyaa, sida iPhonekii wixii la midka ah, kadibna China lagu sameeyaa. Maraykanku wuxuu dalbaday in electroniga uu ka daynay, laakiin China way diiday. Ama canshuurta toos buu Maraykan u wada joojinay ama wada saaray. Ugu dambeyn, Maraykanka waxay soo jeediyeen inay wadahadal la galaan China si xiisada ba'an ee labada dowladood ka dhexaysa loo qaboojiyo. Maanta dowladda China, sida uu qoraya jaraa'idka weyn ee Bloomberg, waxa uu leeyahay China waxa ay leedahay wadahadal aan la galna Maraykanka waxaa ku xiran shuruud, taasoo ah in Maraykanka uu joojiyo aflagaadada uu dowladda China iyo hogaankeeda uu saarayo. Haddii Aqalka Cad ay joojiyaan afxumada iyo aflagaadada dowladda China, wax wadahadala waan kala geli karnaa dhanka dhaqaalaha. Haddiise aysan diyaar u ahayn in ay joojiyaan afxumada madaxda iyo dowladda China ay ku hayaan, wax aan dhaqaale iyo heshiis ganacsi iyo wax aan la gelayna malaha.
Marka dadka arrimaha dhaqaalaha aad ku yaqaana waxay leeyihiin Maraykanka isagaa hadda xanuunka uu kusoo leexday, kubadda dhankiisaa loo soo jeediyey. China dagaalkan ganacsigaa diyaaray u tahay. Suuqyada Yurub, kii Asia, fursado badan oo Trump iska soo xiray ayay la wareegtaa laleeyahay China. Afrika iyadaa gacanta ku haysa, Asia iyadaa gacanta ku haysa. Yurub hadda Trump aba usoo gacangelinaa leeyahay. Hadda qaaradda Yurub, dowladaha Yurub hadda heshiis waxay la saxiixanayaan China, waxaana la wadagelayaa heshiis dhaqaala oo China iyo Yurub u dhexeeya. Meeshan Maraykanka wuxuu Trump ku wadaa baa laleeyahay wadadii dhaqaalihii Maraykanka iyo saameynta Maraykanka uu ku baabi'in lahaa. 100kii sanaa u dhammaaday. Adduunka 100 sano kasta qolaa fakfakato, isbeddel weyna caalamka ka socda. Qodobka u dambeeya barnaamijka, Kenya. Laba nin oo dhallinyar ah oo la sheegay da'doodu inay tahay 19 jir ayaa lagu waramayaa in lagu qabtay dalka Kenya. Labada nin ee kasoo jeeda Yurub, gaar ahaan dalka Belgium, ayaa la sheegay in lagu qabtay iyagoo wado quraasho. Dalka Kenya waa dal ka mida dalalka aad ku ilaaliya duurjoogtooda, dembina ay ka tahay. Airportka iyagoo kala baxaya Jomo Kenyatta ayaa labadaa nin la qabtay. Bacyo ayay ku wateen quraashadan. Waxaa la weydiiyey, 5000 oo quraashaha ayay wateen, sida warbaahinta caalamka ay qoraysa maanta. Maxkamadaa la soo taagay, waxaa lagu qabtay sababta ay quraashada uga saarayaan dalka Kenya. Adduunka marka dal kasta wuxuu leeyahay duurjoog asaga u gaar ah oo wax soo saar u leh oo nacfi u leh. Shinnida, quraashada faa'iidooyin badanay leeyihiin, dadkana way ilaaliyaan, magac ahaan bay ilaalis u leeyihiin. Dalka magac ku leh, sumcaddii dalalkaa ku xiran, dhaqaalaha dalalkaa ku xiran. Tusaale, hadda waxaa jirta bisad la yidhaahdo Soomaaliya. Haddaad Google gareyso "Somali cat", haddaad ku qortid, adduunka qaaliya ka tahay, waa caan. Bisadaha Soomaalida way ka duwan yihiin lo'da Soomaalida. Qofaa maalin ii sheekeynaya wuxuu yidhi, Carabta waxay naga qaadanayaan buu yidhi lo tuur leh, markaasay noo keenayaan buu dhahay lo aan tuur lahaynaa waddanka la keenaya. Xayawaanada kuwa duurjoogta iyo kuwa la dhaqda labadaba waxaa jiro xayawaano aan dalka laga bixinin. Maalan lo'da mideeda maaragtay lab iyo dhadig midda tabagaranay, midda wax dhasho lama saaro. Xayawaanka wax dhalo maarata layskama saaro. Waxaa la dhoofiyaa kuwa kalaa la dhoofiyaa. Lab iyo dhadig radinkaa garan iisoo kala sheegi doona adaga, laakiin wixii oo dhan waa dhoofina hadda. Taasna waxay keenaya in xoolahaaga inta meel kale la geeyo, dal kale ay ku tarmaan, adigana hadhow lagaaga maarmo, dhaqaalaha dalkaada uu saameey. Si kastaba noqotee, labadan inay Kenyaatiga maxkamada lasoo istaajiyey, waxay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin, annaga waxaan u qaadanay fun fun oo kale, inaan macnaha ku madadaalan oo kale u qaadanayna quraashadan. Quraasho maa lagu madadaalana? Uma qaadan bay leeyihiin inaan sabab kale iyo suuqyada Yurub aan geyna dhaqaalo laga sameey umaan qaadan. Haye, laakiin mana ogeyn bay leeyihiin inay dembi tahay. Ugu dambeyn hadda waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Kenya, ayadaa go'aan ka gaari doonta. Ilaa intaasna saldhigyada dalka Kenya ayay ku jirayaan. Kenyaatigana waa dal ka mida dalalka dembiyada khatartaa ku jira in duurjoogtooda lagala baxa dalkooda waa mamnuuc. Dalxiis ahaana loogu soo aadaa, dhaqaalay ka sameeyaan, kama ciyaaraan, waa dad.